Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan ee ku xiran channelkayga. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya waa walaashiin idin soo dhaweyneysa. Waa subax Arbaca oo qurux badan. Ilaahay weynaa waaxidka ahaa qof walba meeshuu joogaa ku nabad yeelo. Inta juucjuucsan Ilaahay weynaa waaxidka ha ugu bedelo caafimaad, inta caafimaadka qabtana Rabbi ha u siyaadiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi, walaalaha sharafta leh, qiimaha badan, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya. Gabdhaha nagu soo biirahaya cusub ee qiimaha badan ee jeclaystay inay channelkan kusoo biiraan kana faa-iiday oo nala soo wadaagay waxyaalahay ka faa-iideen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhiirigelin bay noo tahay markaad qof kamida ee dadka nagu xiran ama gabdhaha nagu xiran ee channelkan ku xiran noo soo qoraan ama iisoo qoraan, inay maaragtay igu yiraahdaan noo soo qoraan. Markaan leeyahay ama dhiirigelin bay noo tahay, waxaa weeyaan tiimka dhan ee ku xiran YouTube-ka isku family baan nahay, isku yacnihii isku meel baan ka wada duuleynaa dhammaanteen. Marka insha Allahu tacaala taasaan ka wadaa jimlada marka aan dad badan ka dhigay general. Markaan leeyahay nagu soo biira oo maaragtay na support gareeya, inagoo dhan baan ka hadlayaa. Marka gabdhahaas soo dhadhawaada, wallaahi dhiirigelin bay ii tahay marka ay soo dhahaan gabdhuhu "Waan kaa faa-iidnay, waan ku jecelnahay, maaragtay, waa aad baan kuu dhageysanaa, cajaladahaada waan kusoo ceshanaa, si dhabaad noo taabanaysaa." Dadku wax guud bay ka hadli jireen, laakiin adigu si dhabaad oga hadlaysaa, meel hoosaad ka hadashaa, si hoosaad ugu sii dhaadhacdaa dhaqaalaha, waxyaalaha loo baahan yahay baad ka hadashaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ugu talagalay inaan sidaa u hadlo biidni Illahi albaari. Soo dhawaada gabdhaha nagu cusub aan ogeyn channelka wuxuu ka hadlo, channelka horey u gal, wax badan baad ka faa-iidi. Haddaadan garanaynin, sawirkayga meeshu ku dhajisan yahay channelka hoostiisa ama videoga hoostiisa gal, channelka oo dhan videoyada ku jira maaragtay kolba mid daawo, midka ugu hooseeya ilaa iyo kanaan maanta ka hadlayo, wax baad ka faa-iidi doontaa insha Allahu tacaala. Subscribe-kana saara si aad u hesho fariin walba iyo video walba kuusoo dhaca. Gabdhihii hore noola sii joogi jireen, insha Allahu tacaala, liketa iyo shareta idinka laydinka rabaa biidni illaah. Channelka waxaad moodaa maalmaha inuu hoos u dhacay. Marka insha Allah wada dadaalno, anna waan dadaala, idinkana soo dadaala. Maanta cashirka aan iisoo diyaariyey ama inoo soo diyaariyey waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliya, rag iyo dumarba, oo laga yaaba inuu channelkaygan dhageysto, videogaygan maanta dhageysto, bal fikradda aad ka aaminsan tahay guryaha laga dhisayo Africa baa lagaa rabaa adiguna inaad sheegto fikradda aad ka aaminsan tahay inay Africa guri laga dhisto ama hanti noocay noqotoba laga samaysto. Yacni waxa aad ka aaminsan tahay, negative mise positive, adiga ayaa og. Marka waa soo noqotay sheekadan inuu qof walba yiraahdo Africa guri laga dhistay muxuu faa-iido leeyahay? Africa guri aan ka dhistay waa anoo adduunka laygu dhaxlay, anoo nool la dhaxlay. Africa guri laga dhistay muxuu sheega? Africa hanti laga qabsaday maxay sheegaysaa? Yacni waxyaalahaasoo soo noqnoqday yaan maanta ka hadlaya hadduu ilaa yiraahdo. Gabadh walba Soomaaliyeed, ragga xataa waan arkay rag badan oo meelaha laga wareysanayo ka hadlaya hooyadii iyo aabihii waxay ku mashquulsan yihiin guryo Africa laga dhisay, ilmihiina meeluhu dayacan yahay. Waa markaan mar walba idhaho dadkan Soomaaliyeed, dad badanoo waxaa jira qariban. War adigu isku qiimee waxaad adigu tahay, isku qiimee, laakiin qof walba oo bini aadana Soomaaliya oo dhan adiga ma qiimeyn kartid. Dadku iyagoo guryo Africa ka dhisanaya oo hanti samaysanaya oo kor u socda oo incomekooda iyo dakhligooda ka fikirhaya oo noloshooda dambe ka fikirhaya oo raba inay hantiilayaal noqdaan oo dadaalhaya, haddana awlaadooda iyo reerkooduba haystaan oo wax allaaliya wixii hooyii aaba looga baahnaa ay samaysanayaan. Marka waxaad moodaa markaan sheekadan hadda maanta leeyahay, waxaan arkayay nin weyn oo meel ka sheekeynaya, podcast laga wareysanayo leh dadkii qurbaha joogay waxay ku mashquulsan yihiin guryo ay dhisaan ee Africa ka dhisaan, waxay Africa geliyaan, ilmihiina wuu dayacmay. Waxaan u malaynayaa anigu ilmahaada aad ka hadlayso ama ilmihiisa uu ka hadlayo qofkaasoo kale. Ilmaha iyo isma laha waxaan mustaqbalka la qabanaya isma leh. Aadamaha Qof walbo oo aadama, waalid walbo oo aadama oo adduunkan ku nool, ama gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdo, asagoo ilmihiisa haysta, isagoo noloshiisi kala wata, asagoo routinekiisii gurigiisi wata, isagoo cuntadiisi karsanaya, isagoo ilmihiisi iskoolka u diranaya, isagoo aroortii soo toosaya, asagoo maaragtay, maasha Allah tabaarak Allah, iyadoo qofka Islaam shantiisi waqti tukanayo, Ilaahay wanaa waaxidka xiriiradiisa sameynaya, ilmihiisa Qur-aanka u dirsanaya, iskooladii u dirsanaya, baa haddana la tabcahaya oo wax la qabsanaya. Adduunkan sidaa u samaysan. Marka dadka khadhaadheynhaya inay Africa wax laga qabsado, war wadamadan aan joogno waxay aadaan oo guryo ka dhistaan oy hanti gashadaan. Wadamada aan ribada, yacni deynta faraha badan guryaha ay ku qaataan ay ku daalaynin bay ka gataan guryo. Maaltay degan yihiin oo meel walbo jasiiraday degan yihiin oo meel walba xoolahooda u rartaan. Adduunkan weyna Ilaahay weynaayo waaxidka uu iska leeyahay, yaa kuu diiday inaad degto adigu? Yaa kuu diidan? Marka aan mawduuceena kusoo noqono, maxaad ka aaminsan tahay hooyada Soomaaliyeed ay khaasatan inay Africa aad ku yeelato guri, ama guri aad ku dhisato, ama dhul aad ka gadato, ama hanti aad geliso? Maxaad ka aaminsan tahay? Ma faa'iiday tahay mise khasaaro weeye sheekadaas? Marka adiga midda aad ka aaminsan tahay waa maaragtay, waad soo sheegaysaa ama adigaa garanaya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inay Africa meeshay noqotoba dhulka laga gadanayo ama guryaha aad ka gadanayso ama guryaha aad ka dhisanayso faa-iido inay tahay aada iyo aada u fara badan, laguna najaxay, laguna faa-iiday adigoo halkan jooga. Inta badan waxaa la yiraahdaa Africa waa la degiba, gurigan saa u dhisa dad baaba iska degi, eel baaba iska qaadan oo iska degi, muxuu ii taray inay dadku kusoo wareegeystaan. Laba mid unbaa adaa u doorle markaad gurigaada dhisatid ama aada gadatid. Ilan guryaha lama dhisi karo oo lama dhiso, lama wada dhiso, qaar baa iyagoo dhisan la gataa. Si kastoy noqotoba, markaa adigu gurigaada furihiisa qaadatid, adaa labadaba mid u door leh inaad dad ehelo u baahan gurigii oo adigu aad garanaysa, sida waalidkaa oo kale oo waajib ay kugu tahay inay meelay degaan aad siiso, haddaynay kuu kala dhegmaynin oo iyaga aad meel aada dejisa aada u haynin. Labadaada waalid oo kale haddaad dejiso, aday kuu taal, aday yani adigay kuu tahay, maaragtay, adiga choiceka iskale. Iyo midan kale oo ah inaad guryihii business ka dhigatid oo aad kireysatid si ay dakhli kuusoo geliyaan. Meel walba adduunka joogto, dakhliga Africa lacagta laga shaqeeya Yurubna way imaanay, Americana way tegi. America iyo Yurub lacagta laga shaqeeyana Africa way tegi. Adduunku maanta waad ogtahay waa hal meel oo hal meel wey, hal meel weeyaan. Marka dakhli haddaad rabto inaad ka samayso oo hanti ay kusoo hanti kugu soo celiso oo guriga hantidaad gelisay oo kuusoo noqoto si dhaqsa ama deg deg ah bay kugu soo noqon, oo dakhligeedana dakhligiina dakhlina ay kugu soo celinayo, adigoo laga yaaba gurigaad inaad joogto xitaa shaqo aadin, inaa hantida Africa aad dhisatay ka dhisatay inay maaragtay Yurub iyo Africa lagugu keeno oo halkaa aad ku cunto. Boqolaal gabdhood oo waxaa jira aan mar hore idiin sheegay, hantiilayaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Hantiilayaal markaan kuleeyahay, hoteelay dhisteen, guryo fara badan bay dhisteen, kulli kirada kiraa loogu wada jiraa. Lacagihii koontooyin bay ka samaysteen meel walba, bangiyada, Amal Bangi oo kale, maaragtay, Dahabshiil oo kale, meel walba adduunka joogto. Halkaasaa lagugu ridi, lagugu ridi, lagugu ridi. Laba mid unbaad sameynay, ayadoo lacagtii sidaas kuu ah oo maasha Allah tabaaraka Allah gacan qabsi quman kuu noqonaysa yaad Africa ku noqono, haddana wax kalaad sii gelin, wax kalaad ku qabsan, ama waxaad samayn kartaa halkanaad joogtaad ku cuni. Ilaa $500 bay kuu noqoto, ilaa $1000 bay kuu noqoto, ilaa $200 bay kuu noqoto, halkanaad ku cuni. Halkanay ku cunaan gabdhi oo loogu soo diraa oo ay ku maaragtay ku waxaysmaan. Khasaare ma qabtid. Waswaaskan hantina waad yeelatay, si dhaqsa ah baad hanti ku yeelatay, guryo qasriye ah aada u qurqurux badan wadankan aad joogto xitaa aadan ka helaynin haddaad si kasta yeesho, ama aad maaragtay inta cimrigaada ka dhiman haddaad xitaa damacdo inaad guri noocaas oo kale aad gadato, inta cimrigaada ka dhiman ama deyn aad ku waxaysmi, ama inta cimrigaada ka dhiman aad shaqaynayo adigoo duqoobayba laga yaaba markaa inaad gacanta ku dhigto, adigu mulki kuu noqdo kan. Laakiin waa qasri aada u qurux badan, sidaad doonta adigu aad u dhisan karto, adigoo ay kugu xiran tahay iyo qarashkaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana dakhli kaasoo galayo, lacag kaasoo galayso, xoolo kaasoo galayaan, marnaba laguma khasaaro. Africa haddii beer aad ka gadato, beerta waad kiraysan, ama hadday doonto waad beeri. Markaad beerto geed miroodka oo kaleeto, sida cambaha, liinta, wax walba oo geed mirood ama wax yacni Joogi kara in badan intaad ku beerto, ad kasoo tagto ama ehelka kasoo tagto ama ummad kale u dhiibato, la iibiyo, lacagtiisii bangiga lagugu soo shubo, adiga meeshaad joogto ku cunto. Yacni adduunka qofku waxaa laga rabaa keliya inuu qof waxaan fahansan yahay oo adduunka siduu u socdo fahansan oo aqli leh. Ma aha sheekadu keliya mar baan maqlay ama hal mar bay igu dhacdayoo gurigaan dhistay baa ehelkaygii. Marnaba ma khasaaran. Hooyada iyo aabaha gurigaa dejiso, dadka kugu mudan waa waalidkii ku dhalay. Haddaad markaas wax ku kala dhigma aad haysano, iyagu waxay leeyihiin aad u sameyn karin gurigaada inay degaan hooyada iyo aabaha oo dhinaca ka degaan, khasaare kuma qabtid. Waa wax weyn oo faa-iide ah. Intaa wixii kasoo harayna ehelka, walaal oo kaleeto, yacni dadkaasoo kaleetana guriga aad kusoo daashay, duruuf ruux yacni xanuunsan, qof aan shaqaysan karin, ruux adiga waajib ay kugu tahay inaad wax siiso oo laga yaabo inaad waxayso, innagaa u ogolaanay guriga aan kusoo daalnay inuu dad xoog badan ama dad aan maaragtay waxba qabin inaan siino, innagaa u ogolaanay. Laakiin haddii taa bedelkeedii gurigaada dadka u qalbana aad haddaad doonto ajir baad ka heli, aada siiso, deganaada iisii deganaada aad tiraahdo, waad heli kartaa. Haddii kaleetana dhinaca kale businesska iyo kiradii iyo adduunkii iyo qarashaadkii aada gashay ee aada u gashay isaga inay kuusoo dib kuugu soo celisay iyo ka badanba. Wallaahi been kuma sheega, waa idiin sheega, ayuutooyin bay kaga jiraan gabdhihii huteeladii iyo adduunka dhistay iyagoo jiijiifa oo halkan shaqana u kala haynin, dhibaatana u kala haynin. Huteeladii meel walbo Soomaaliya laga dhistay hotel maanta ciyaar baa ciyaar ma aha. Haddaad doonto hoteelka adigu ma isticmaaleysid, dad baad ka kareynaysaa, furihiisa ku wareejinaysaa, lacag cad oo qurux badan baa bil walba kuusoo dheelmanaysa, aada u qurux badan. Easy wey. Haddaad damacda inaad hotel dhisato, easy ma wax badan maaha, wax saasa maaha. Dad waxaa jira wax yar ku dhisan karaa oo shaqaystay oo laakiin lacagta meelay geliyaan garan la, oo laga dhaadhiciyo oo loo diido, oo layiri Africa maxaad ka dhisani, Africa maxaad ka dooni, Africa lacagtaad waxaad ka dhisato waxba kuma tarhayo, Africa waxaad ka dhisato waa lagu dhaxli un, dad baa iska degi. Guriga adaa iskale, mulku kuu yahay, adigaa ku qoran. Waxaad u ogolaato dhinac allaaliya dhinaca adigu u ogolaato unbuuna kuugu dhici. Haddaad u ogolaato inaad dad ku sadaqaysato, waa sadaqadii way ku dhacday. Haddaad u ogolaato inay dad iska deganaadaan oo dad waaweyn oo adiga kaa xoog badan dejisid, way iska deganaanayaan. Sida inta badanna Africa dadka jooga waad ogtihiin, waxay moodaan inay maaragtay dadka wadankan joogo inay waxooda iyagu ay iska leeyihiin oo inayba la dhacaba ay waajib tahay, oo dadkaas dadkan masaakiinta wadamadan jooga ilmahooda iyo dadkooda raba inay kala soo cararaan wadankan, ama ay rabaan inay wax ku beertaan halka ay wax ku qabsadaan, wax ka qabsadaan oo ay iyaga hadhowto wax soo geliya, ama ay markay wadamadan ka cararaan meelay ku hurdaan maba jirtaba. Walaalka kugu dhow baa laga yaabaa inuu wadankan uu cadow markuu halkaa xoolaha xooluu ka dharagsan yahay, xoolay ka dharagsan tahay, qomayadii aan ka qaato inuuba ku dhacaaba laga yaabaa. Laakiin waa markaa adigu ogolaato, waa ina markaa adigu u ogolaato. Xuduudaa la kala leeyahay. Qofka walaalkaa waxbaad tari kartaa, waxbaad siin kartaa hadduu kuu baahan yahay, waxbaad ku dhaqaaleyn kartaa, yacni waxbaad siin kartaa. Soomaali dad waxaysa siiya baan nahay, laakiin waxaada adigaa iskale, waxaada adigaa iskale. Maba kala naqaanaba Soomaali haddaan nahay waxaan anigu leeyahay iyo waxa dadka u dhexeeyo. Dhaxalkoo kale, waalidka wixii laga dhaxlay oo waalidka uu leeyahay waa la isla leeyahay, ama markaa la qaybsado ama yaa la qaybsanin, laakiin waxa uu shaqsigu leeyahay adigaa iskale, sidaad u ogolaatayna u dhici. Marka khiyaaliga Soomaaliya la iska daayo. Waxaa weeye adduunka qof walba meeshuu rabo wax ka dhisan karaa, meeshuu rabo guri ka gadan karaa, meeshuu rabo wax ka samaysan karaa. Waa dhinaca aad adigu u isticmaashay weye. Haddaad rabto inaad adigu sidaa doonto yeesho oo guriga aad dad dejiso, waa degi, waa lagu degi, waa lagu deganaani, ama markaa ajir ha kaaga imaado ama maaragtay mar raba kumada khasaarin. Wadada haddaad dejisana waa ajir baad ka heleysa, oo maalinkaad adigu degto waa waxaad adigu leedahay oo lagaa maaragtay lagaa maalinkaad adigu u baahato gurigii haddii lagaaga bixi karoo kale, ama aad qeyb aad ka degtay haysato oo kale, ama aad dadkii la degi karto oo walaal aad la degtay ay tahoo kale. Marka walaalaha qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, hadalkaas oo soo noqnoqday, oo soo noqnoqday, Africa wax laga dhistay khasaare weeyo, dhul laga gatay khasaare weeyo, wax laga qabsaday, yacni business laga samaystay waa khasaaro. Gabdho waxaan ognahay halkaas Nairobi dukaamo waaweyn ku leh oo ganacsiyo ah oo meel walba Soomaali degta ku leh, oo halkaas kala socda shay walboo la gaday, Wax walba oo la sameeyey adduunka online weeye, kaameradeeda meel walba ugu dhajisan tahay, lacagtii iyo wixii oo dhan saas xisaab xidhkeeda iyadu la socoto. Halkanna way kula joogtaa, Sweden bay joogtaa, meel walba adduunka jooga, maaragtay, raashimada cuntada Canada dadka jooga, Maraykan. Waxaan soo arkay dukaamo dad Canada leeyihiin iyo maaragtay markaan hadda Etoobiya tagay, Canada iyo America, Maraykanka, dad yacni halkaas lacagtay kasoo, wallaahi been idinma sheegayo, dukaamadoodii baa lagu shaqeeya halkaas oo ganacsiyo ayagu leeyihiin ba halkaas, yacni heerkaasa la marhaya. Adigana meeshan, inagana meeshan baa waxaan taaganahay, waaba lay dhici yaa ii degi, maaragtay, guri halkaa ka dhisay, waa adigoo nool hal lagu dhaxlo. Waxaa weeye inoo markii horena dee waxba lama fahansano. Dadkii hore waxaa laga yaabaa guryaha inayna kira fiican lahayn, dadku inuuna sidan u ilbaxsanayn, inay wadankii lagu noqonaynin, inay Soomaalida ay yaa laga yaabaa markii hore dadkii wax dhisan jiray oo guryahooda intay iska dhistaan dadka iska dejin jireen ehelka ama dadkii aan waxba haysanin oo masaakiin ay ku caawin jireen. Laakiin hadda taa way ka bedelan tahay. Dadkii populationka adduunkii waa la batay, guryihii waa lagaa kiraysan, lacag badan oo maasha Allah baa lagaa kiraysan. Hadda Kenya oo kale dadka guryaha ka gadanaya lacaga fara badan baa laga kireeyaa. Lacagtaasay, maasha Allah tabaaraka Allah, adduunka intay adduunka ku nool yihiin ay nool yihiin bay lacagtaa kiradoodaba ku filan ba, hataa hadday wadankan iskaga tagaan. Marka waxaad adigu ka aaminsan tahay inuu guri laga dhisto, guri ina Africa laga dhisto, waxaad ka aaminsan tahay, qof walbo Soomaaliyow, bedel maanta, bedel. Waa faa-iido, khasaare ma aha. Aniga kuu og, kumayaan qof, kumayaal qof oo maaragtay ka samaystay baa og inay maaragtay ay tahay faa-iido weyn ooda marnaba ku khasaareynin. Daarta weyn ee quruxda badan ee Africa ka dhisatay waad kusoo raaxaysan, waad kusoo nasan, buuq iyo qabow waad kaga raysan, meesha doontaad kaga galgalan, waad ku kiraysan oo lacagta waad kiraysan oo lacagteedii baad iyadoo macaan cuni, dakhli meel kaaga soo socdo weeyo. Marka fikir.